Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan adeer inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaa?
Sacdiyo hadalkaa markay tiri, guuxa dadka ag fadhiya afkiiya qabsadeen, wayna naxeen, oo waxaa ka dareemaysaa sida markiiba goobtu ay muud u noqotay ama aamusnaan looga dareemay. Qofka Soomaaliga ah markay imaado diintiisa, si kasta oo uu ilmaha caanahooda jeebka usoo gashtay, ma ka daadegayso. Waxaa dareemay dadkan daqiiqado ka hor way u sacbinayeen hadallada ay leedahay, laakiin markay tiri waa la gaaloobayaa, dibaa looga gurtay. Qof Soomaaliya oo gaalnimo rabana ma laha. Sacdiyoy, xeerka jinsiga aad u doodaysid ama kufsiga aad u doodaysid madmadow ayaa ku jira, guddoomiye. Waxaana xaq kugu ah inaad dadka Soomaaliyeed waxa aad rabtid inaad ka gadid usoo bandhigtid oo dhahdo waxaasaan wataa, yaa igala doodaay. Waxaa kuu soo baxaya markaa culimaa udiin sharfan oo ahludiin ah, waxaa kuu soo baxaya aqoon-yahan kaa aqoon badan, waa lagula talinaa, waxaa ku qaldan tahayna waa lagaa celinaa, wixii aad ku saxan tahayna go ahead lagu siinaa. Ma aha marka adiga ummad haddaa u danaynaysid inaad hanjabtid oo ummaddii wixii aad ugu danaynaysay hanjabaad aad kasoo hormarisid. Hanjabaad markaan leeyahay, Sacdiyo hadalkeeda daqiiqada saddexaad 19 second waxay ku bilaabaysaa hanjabaad ay u jeedinayso culimada, wariyaasha iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee daljoog iyo qorax joog aan dhahe, iyo sidoo kale nimanka la yidhahdo qurba joogta, oo ay leedahay kama hadli kartaa arrintan. Kiina qurba joog ay tiri ee ka hadla arrintan, baasaboorka uu haysto ayaa tashwiish looga furaa.
Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Canada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunka oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo.
War baasaboor waa wax adduunyada ku eg. Waxa laga hadlayo ee ugu muhiimsan waa diin. Haddaad dhimatid caawa, baasaboor kuma raacahayo. Marka sidaa darteed uma maleynayo culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Canada joogta, kan Kenya jooga ee Sheekh Umar ugu weyn yahay, culimada kale ee Somaliland joogta iyo kuwa Sweden iyo qurbahan kale joogaba inay ka aamusayaan wax ummadooda madmadow gelinayo. Si kasta oo aad u hanjabtid. Isla hanjabaadda ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodob ah: waxa aad adiga leedahay ee ummad Soomaaliyeedan u qaada aad leedahay, waxaa xaq u leh inay ka hadlaan ummad Soomaaliyeed. Ninna lama dhihi karo ama qurba ha joogo ama gudaha ha joogo, kama hadli kartid wax ummadaada Soomaaliyeed dhibaateynayo ama faa'iido u ah. Xaquu qofku u leeyahay inuu ka hadlo. Taasaan kaa leeyahay. Waddamadan la joogo reer galbeedka ah, xuquuq iyo shuruuc iyo nidaam u degsanaa jira. Qofka iyagu markay soo saartaan sharciyo oo ah tusaale jinsiga waddamada reer galbeedka ay leeyihiin ee ah nimanka isku galmooda in la ilaaliyo, ayagaa degsaday. Dadka imaaday sharciyadaas inay ilaaliyaan. Ayagan reer galbeedku markay baxaan oo ay tagaan waddan kale oo islaam ah, inay ixtiraamaan waa sharciga ka jira. Tusaalaa kugu filan, wax mala socotid dhow dhawaataa guddoomiye. Tusaalaa kugu filan, hadda World Cupka dhacaya Khadar, waxaa la mamnuucay in la xirto armband, baashi garbaha lagu xirinayo nimankaa lagu taageerayo One Love-ka. Sababta maxaa waaye? Waa lagu ixtiraamay, reer galbeedna way qaateen. Wax kale ma aha, waddankan waddan muslima waaye, waxaan dastuurkiisa shareecadiisa islaamka ma ogola. Marka adigana lagaama ogolaanayo inaad caburin samaysid. Wixii madmadow ku jira waa in la sheegaa. Madmadowga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qodobka afaraad ee kufsiga. Waxaa ku cad oo la leeyahay oo ku jira wax muujinaya aragtida dastuurada kale ee caalamka, oo ah in galmo raali laga wada yahay ee caadi tahay. Maxaa taas fiir in dadka loo fasiro waay. Raali laga wadaya marka la leeyahay, gabadha waa la qiyaami karaa. Soomaaliya waxaa kusoo batay daraagiska, daroogooyinka. Haddii la siiyo gabadha wax maandooriye ah oo ay kacdo dumarnimadeedii imaado oo loo tago oo lagu talax tago, raali waayo, iyadaa raadsatay, markaa macnaa way duulaan tagtay, maxaa laga yeelaa? Okay, raali laga wadayaa marka la dhahayo oo laba qofood oo qaangaar ah oo isfahamsan ay iska ogol yihiin la leeyahayna, sidoo kale iyaduna waxay la macno tahay in jidka haddii la isku arko oo laami fagaaro ah oo markaas ay xaaji gudasho imaato, dhac sida Faransiiska baariqii meelaha ka dhacdaba laisgalo, in iyaduna indhaha inta laga daboosho laiska socdo. Waddankaas waddankee waa? War waddankan Africa ku yaalaa, East Africa uu kasii yahay, Muslim waaye 100%, ummadiisa dhaqan iyo waxay ilaaliyaana jira, diintooday ku adag yihiin. Sidee uga dhaqan galaa kufsigaan kasoo hadlayna haddana? Sacdiyo, kufsiga waxaa dhahday kufsiga waa khatar weyn oo bulshada wax ku haya. Waa saxan tahay in gabar Soomaali ah oo hooyo ah oo miskiina la kufsado oo aysan cadaalad helin. Wixii sababay annaga waa ognahay. Xeer kufsiga goormuu dhaqan galaa? Wuxuu dhaqan galaa markii qabyaaladda xeer laga soo saaro, ku dhaqanka qabyaaladda marka la ciribtiro, marka la joojiyo nin tuuxsiga, xeerkaas wuu shaqeynaa. Sababtoo hadda fiiri, xeerka waa leenahay maaragtay kufsiga oo aan laakiin dhaqan gelin oo laakiin la fuliyaan leenahay shareecada Islaamka waxay ka qabto. Laakiin haddana hooyada marka la kufsado, gabadha Soomaalida la kufsado, cadaalad waxay u heli la'dahay. Waa ognahay, adigana waa ogtahay, aniga waa ognahay, ummad Soomaalida waa ogyihiin. Waa in uu jiro nin tooxsi. Ina adeerka hadduu had tusaale uu gabar kufsado oo gabadhii ay cadaalad isla koraan, adaa difaacaya, telefonaad dire, waxaa leedahay ninkaa reer hebela oo Jaamaca Geediya, maya maya maya, arrintan hoosa loo xalinayo, ka baxadii xeer ilaali, xeer ilaaliyihii daacadda ahaa ilmaha caanahooda u diraysa, dhag waa joojinaa mawduuci. Hooyadii cadaalad dare helay, hooyadii adiga kula midka ahayd a cadaalad dare ku dhacay. Marka xeer muxuu ka qabanaa? Xeer uu ka dambeeya qabyaalad maxaa uu taraa? Wax ma taraa. Taasaa la rabaa in la hormariyo, mudnaan kuu yeelato. Waxay kaloo tiri aan aragno, aan fiirino.
Weligay gabar uma doodin kufsigaa soo dhex galay. Aan waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Walaalay, haddaa rabtid waddanka anaa iskaga tagtid oo aad baxdid, waxyaabo kaloo ka waaweynaa ka dhacay waxaan oo hadda ka duudayno. Xeerka argagixisada oo saameyn leh oo la rabo in la dardargeliyo aa la rabo inaad fududeysaan. Waxaa kamid ah oo Soomaaliya uga bixi kartay Zobe 2 oo kii ugu dambeeyaa tusaale, hooyooyinaa ku dhintay, gabar yar oo miskiin ah oo saas loo wado oo hooyadii dhashay ay dhimatay, hal maalin u tagtay. War hooyan u doodaa iyo xuquuqdeeda ilaalina maxayd? Hooya dhimanaysabe, maxaa adiga door binahan ugu qaadatay angalkan culimaa udiinka Soomaaliyeedna aada ugu gafaysaa? War waddankan iskaga tag, waddankan iskaga tag, kuma baahna. Haddii aad adiga keliya u aragtid halkan qodob inuu yahay kan ugu mudnaanta badan, waxa ka hooseeya dhan soo sax. Tan kale, Sacdiyoy, maxaa u qarsanaysaa oo aad u meel dhiganaysaa oo aad keliga isugu koobaysaa oo culamaa udiinka Soomaaliyeedna afkaa u goosanaysaa? Xeerkan sooma ah waxaa Soomaali usu qaaday ma aho horta. Ha sameeya Soomaali hadday qusayso, waxaa loo baahan yahay dadkeeda inay ka qayb galaan oo la fariisto oo la doodo. Xeer jinsiga dhab igu dhufo meeloo ka socda male. Adduunka baarlamaanka waa la fariisanaa, waa laga hadlaa. Inta baarlamaanka la keenin khubaradaa la wacaa, waa lasoo fiirinaa, dad madax banaanaa ka qayb galaaya, waa laisla maxaa keeni karaa kan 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 wixii yaa laisla fahmaa kadib. Waa culadii Sheekh Umulaa ka aqoon badan taha adiga diiniyan oo ma Sheekh Mustafa ka sareysaa. Culimada waa dadka dib loogu noqonayo, dalkaana badbaado u ahaa. Culimo in af la goosto maanta ma taagno. Xeer jinsi in la ansixiyo, xeerka kufsiga naftigeeda wax badanay u baahanta. Adi hadda maxaa ka ogtahay haddii lagu dhaho aayadee sheegaysa? Ma taqaanidba. In laguu sheego waayo, culimada dhegaysatid waayo, dhehd war culimooy, war weeshaanaan joogaa, hooyaan ahay, waxaan u baahannahay badbaado. Anoo dumarka u hadlaayo, kufsigiyaa batay, dhibaatadiyaa badatay, haddana waa ognahay oo kaarkan waa laisdhex marsadaa oo reer galbeeda wareegaya oo laba nin iyo nin in isku tagaana meeshii lasoo dhex marsan karaa. War waxaan aqoonteena ma ahay, nala imaada oo bal aan isla fiirino. Culimadii ma diiday. Xitaa waxaa aaminsanaa ticket adoon u dirin inay ayaga ticket soo jaranayan, sababtoo ah diintooda ku weyn. Marka haddaadan rabin in laga hadlo waxaan, waxaa qarinaysaa ka badan. Haddaa wax saxa aa wadatid oo ummadda dan u ahna, miiska keen. Ummadda Soomaaliyeed diyaaray u tahay inay dhegaysato, ku maqasho, fahamto. Wax la wada og yahay oo laisku wada waafaqsan yahay dadka wax tari kara. Wax keliga aad qabaqabaysatay oo aa xitaa ku gaarsiiyey inaa afka uura ka keentid, saa u qaylinaysid, wax soco kara ma aha. Cid kaa yeelaysana ma laha. Ee fadlan dib isugu noqo oo arrintan sax. Tan kale, mudnaanta aad siinaysid xeerarkan iyo xeerar kale, waxyaabo ka badanaa jira. Soomaaliya meelo badanaa dhibaato ka haystahay, waxaas wax ka qabo. Dadkii lagu soo doortay ugu sokeeyo gaajo u dhimanayay caawi. Soomaalidiyaa dhimanaysaba, kufsiyaa ka hadlay, hooyaa banaanka barakac iyadoo ku ah, roobna ku da-aa, qabowna dilay, gaajana u dhimanaysa. Markaasaa waxaa noo keenay wax ku saabsan dhidig labood. Wax soconaya ma aha.